Cabasho dacwo ka dhan ah maamulka Galmudug, guddiga doorashooyinka ayay xafladdan ku saabsan tahay. Dadka meesha joogana waa Murusade, Roor Culus, Habeer Maxamed, Hilibe waayo dadka meeshaan jooga. Magaceyguna waa Sultaan Xasan Axmed Sabriye. Haddaba cabashadu waxay ku saabsan tahay kursiga Hod 061 Hilibe Maxamed ayay cabashadaas ku saabsan tahay. Musuq maasuq ka jira kursigaas doorashadiisa darteed ayay cabashadan ku saabsan tahay. Intaas kadib, sida akhyaarta iga horeysay oo musharaxiintu ka mid tahay ay u faahfaahiyeenba, beesha Hilibi waxay diyaar u tahay kursigeeda maadaama la musuq maasuqay, maadaama kursiga beeshi odayaashii ay u wakiilatay oy u dirsatay la tixgeli waayey, maadaama ergadii oo 101-da aheyd oo Hilibe ugu talagalay kursigaas inay u doortaan oo cod haddii Ilaahay kuroon yahay cidda u tartamay ay cod wax ku kala hesho, erge Hilibe Maxamed huna ay kursigaas doorato, maadaama la garab maray, maadaama muxuu ahaye waktigii kursiga hore loo shaaciyey lasoo koobay meeshaas. Saas darteed Hilibe Maxamed warkiisu waa sida soo socota. Beesha caalamka, guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, ra-iisul wasaaraha Rooble, muxuu ahaye madaxweynaha federaalka iyo cid allaale iyo cidda ay qusayso cabashadaas.
Waxaa lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb oon annaga goobjoog ka ahayn ergo la leeyahay kursigaanay boobeysaa, sababtoo ah ergadii qabiilka haddii ay wax dooranayso dadkii qabiilka ay rabaan ay dooran lahaayeen. Ergo waxaa la diyaariyey aanba ahayn mursadaba aan ahayn, Hiliba iska daayay, ergo aan Murusade ahaynaa la diyaariyey oo lacaga laaluushi jidadka lagu siinayo on ognahay. Waxaan caddaynaynaa marka oon rabnaa baaq dheer inaan u dirno dhammaan madasha qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isaga mas-uul ka ah doorashada dalkan ka dhacaysa iyo dulmi walba oo la sameeyo mas-uuliyaddeeda isaga ay gaari doonto. Waxaan baaq dheer u diraynaa beesha caalamka iyo unitka u qaabilsan ilaalinta iyo korjoogteynta sida ay doorashada u dhaceyso. Baaqaasaan gaarsiin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isagana sidoo kale baaqaan gaarsiin doonaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddiga khilaafaadka, guddiga doorashada heer federaal, dhammaantood waxaan la socodsiinaynaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 061 in uu yahay kursi la boobay, dadka u sharaxaya, dadka oo musharaxiintiina loo diiday in ay qaataan shahaadadii musharaxnimada oo ay tartamaanna loo diiday oo laiska hor istaajiyey, odayaashoodii dhaqankana bannaanka la istaajiyey, ergadoodiina bannaanka la geeyey. Haddaba waxaan caddaynaynaa haddaan nahay siyaasiyiintii beesha Hilibe Maxamed inaanan aqbali doonin natiijo walba oo ka soo baxda doorasho boobkaas ku timid. Dadka ka shaqeynaya inay kuraasta Soomaaliyeed qabiil walba kursigiisa inta la boobo, kuraas lasoo boobay oo xaaraana raba inay madaxweyne ku noqdaanna, ayagana waxaan leenahay kama macaashi doontiin. Qabiil walba waxaa waaye daduu leeyahay, dadkoodiina kama hari doonaan kursigooda. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa kursigan la rabo in la boobo berito, sida ku cad habraacii xalay lasoo qoray. Waxaa ku cad habraacii hore 21-ka bisha lasoo shaaciyana muddo 6 cisho ah ayay ahayd in oo lagu qabto tababarka iyo diiwaangelinta iyo waxoo dhan 7 cishay ahayd. Kanna inuu boob yahay waxaa caddeynaya midka xalay lasoo shaaciyey. 2da bisha February ayaa waxaa la yidhaahday waxaa la diiwaan gelinayaa odayaashii wax saxiixayay. 2da bisha February ayaa ergada la diiwaan gelinaa. 2da bisha February ayaa ergada la tababaraa. 2da bisha February ayaa ayadana musharaxiinta ay shahaadada qaadan doonaan. 2da bisha February ayaa dhammaan la diyaarin doonaa.
Kursigii 61aad oo mataqaanaa tilmaamayey kuraasta Hawiye uu leeyahay, meel madaxa uu ku jiran yahayna mataqaanaa maja ka fiyaabamayaan.
Madaxiyaa saaka cabaadaa, Soomaalina markhaatiha ka noqoto. Waxaan u sheegaa cid kastoo mataqaanaa arrintaas ay qusayso in ay jawaab cad cad ay ka dhiibto. Dowladda soo socoto, waxaa maqli jiray hal bowliyaa nirig xalaalaama dhasho. Dowladda soo socotana usii sheegi doonaa, digniinay u tahay. Midda hadda joogtana mataqaanaa digniinay u tahay. Cabashadaas waa cabasho guud, waa ka dhiidhihaynaa, haddana raalli kama noqon doono, berrina ka maahin.
Nin Habar Maxamed iyo Hilibe Maxamed us boobayo, beri Soomaali Maxamed ma ku aamini karna? Madaxweyne u sharaxan yahay laguma aamini karo. Soomaaliya baa idiin sheegaa, Xasan Cali Khayre kursiga Hili Maxamed asaa boobay, asigaa nabad sugud iyo balaayo inta qortay uu yiri iyo Soomaali Maxamediya jilac iyo jireen inta meelahaas ka qorto uu yiri waa ergadii Hilibe Maxamed. Ma nihin Hilibe Maxamedka annaga ah, waa joognaa, wax shaqaana kuma lihin. Odayaashaa fadhiya, suldaankiyaa fadhiya, saxiixahay, wax shaqaahan ku leenaha ma laha. Ma ogi wixii ka dhacana, dowladda mas-uuliyaddeedaa qaadi kartaa. Midhaa wuxuu matelaa Farmaajo, Qoorqoor matela, anna nama matelo. Hilib haddaan ah nama matelo, Xasan Cali Khayre matelaa. Waa waxa waaye anagu hilib haddaan ah nama matela ninkaas.
Waxaa isugu yimid beesha Hilibi Maxamed ayadoo ka qabta dood kursigii ay ku laheeday golaha shacabka. Kursigaas Hilibi wuxuu leeyahay odayaal, wuxuu leeyahay ergo, wuxuu leeyahay nidaam. Dadaan u soo marin nidaamkaas inay boobi rabaan kursigii ay u taagan yihiin, garabna lagu sii hayo. Waxaa garab ku sii haana ay yihiin Xasan Cali Khayre iyo wax lamida iyo Dhegdheer. Annagu waxaan u diyaarnahay inaan ka soo horjeedno, mana ictiraafsanin, raalli bay naga ahaayahaye. Hadday dhibaato inay ka dhacda meeshaas aan rabin, kursigaas faraha kala baxa.